Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Waxaan rajaynaya inta bashbash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad ah ku nooshihiin. Maanta waxaan isoo dhigayaa vlog. Vlogan waa intaan Dubai tegin. So sidaa u arki doontiin, khidaabkii weli gacmahayga way kasoo baxayaan. So waa maalintii ku xigay arooskii inaabtiday, actually dubraday weeyaan. So yeah, imika waxay ahayd barbecue. Djibouti Associationka barbecue bay noo sameeyeen xagaagii barbecue-ga. So daawasho wacan, walaalayaal. Asalaamu calaykum asxaabtay. So maanta waxaan tegayaa barbecue, laba barbecue actually, one barbecue, one picnic. So yeah, waa insha Allah waan ii duubayaa. Dharka labisaadaan i tusayaa sito. So toobkan mar horaan ka iibsaday Shein. Waa blue, wax weeyaan waa navy blue. Shalmadana wax weeyaan gold, adu gold mahay, waa mustard weyaan. So labadan badanka labadan color aad iyo aad bay isku soo baxaan, ama kolkolna waxaan la gashtaa shalmad casaana. So casaan iyo bluena si fiican bay isku soo baxaan. So yeah, imika saa baan labisan yahay, kabayro dacasa oo flats baan iska gashtay. So maanta waxaan baxanaa parkigaan teganaa orta barbecue-ga. Insha Allah waan ii duubi doonaa. Marka labaadna waxaan tegayaa birthday oo inan asxaabtay ah oo loo waxeenay surprise birthday picnic dibadda ah. So markaas asxaabtay, insha Allah wax kaste waan ii duubi doonaa. So waana kan meeshii barbecue-ga. So Djibouti Associationka badanka imika de COVID-19 daraadii malaha 2 sannadood iskuma iman. So it was very nice, dadkaan is aragnay. It was very nice, nice, masha Allah. So sidaa u arkasiin, bangi ama banjiyan isu guray iyo samuse macaanka. Oh, it was very very good. So meesha waxaa joogay dad badan oo alaabtooda ama businesskooga xayaasiiska dadka waa iska iman kartaa, miiskaaga soo qaadanaysaa, waa dhigan kartaa. So that's very nice. So miiska maan ku dhacay oo dee hidiyo dhaqankii, alaabta hidiyo dhaqanka oo dhan baa taala, sharaxaad, dharkii ciyaalka, ima maca toobabkii hablaha, ragga, maskana way sameysaa. So beautiful walaahi. Dhaqanka Soomaalida badankooda horta haddaad dibadaha joogto waa wax la ilo waa iska iloobaysaa de, because ma waxaan de badanka ma arkasid. Even dhulkeenaba way ku yar tahay walaahi dadka. I don't know, Soomaalideena dhaqankeena de dhaqankeena si fiican uma haysano, laakiin it was very nice. Like ani aad iyo aad bay ii cajabisay alaabtan. Sidee sharaxaad baa taala, dharka ciyaalka yaala, masar, mask, wax kaste. Walaahi I loved it. So inantan haddaa la socon kartiin, at least Instagramkayga la socda, waa Hoyo's Hack. Waa nii soo dhigi doonaa, waa arki doontiin insha Allah. But this is very nice, guys. Dhaqankeena waa intaan haysanaa. This is beautiful.
So eega alaabtan hidiyo dhaqanka oo a little bit of modern la yar raacsiiyey quruxda. It's so beautiful. Waatan gabadhii ka dambeysay waxaan oo dhan. Haye, where did all of this came from? Calaykum asalaam.
Maasha Allah, hooyo dhulkan ku kortaan yahay. Kow, marka hore in ilmahaygana rabtay intay ku barbaariso hidiyo dhaqankii wadankii, maadaama wadankii aanu tegi karayn, aanu hawshana harqadahan oo kalena dhulka ka heli karayn. So I have that idea in aan anigu isku dayo aan maxay ahayd aan
Dhaqankaagii horta laftigaaga baratid ba horta.
Oo lafteyda u barto, ilmahayga aan baro, and then after that aan dadka aan u bandhigo. So things like that waan waxeeyaa. Usually ciyaalka waanu customize gareeyaa, t-shirt customisé, des robes. Ça c'est l'original, fait comme ça par la suite. Par la suite caynkan.
Maasha Allah, maca toobkay sidata baaba iyadu waxayse.
Nouvelle collection qui arrive sur Hoyo Hack On Facebook and Instagram, guys. So stay tuned and inshallah, contact me.
Magacaygu waa maxay, Dhaqan Jecel. Oh no, that's the name of your company.
En fait, waa Hooyo Hack.
Hooyo Hack, okay.
Like Hooyo, les idées de Hooyo, les comment dire, les astuces de Hooyo, c'est ça l'histoire, les astuces de Hooyo.
Insha Allah, de gabadha alaabteeda oo dhan also soo dhigi Instagram, Facebook. You know, you can contact her. It's so nice, mashallah. Wallah, I'm in love. So asxaabtay, imika meeshii kale waan ka tegay. Waxaan joognaa park. Actually aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Walaashay bay la socotaa. Sneak peek. Videoyaasha way diidan intay soo gasho, but imika saacaddu ceecadu way badhaadhacaysaa, waxaa ama qoraxdu way dhaadhacaysaa. Waxa aan bas u yar tegayaa real quick gabar saaxiibade oo picnic loo waxeeyey surprise, saan ii sheegay markii hore, saan iga yiri markii hore. So yeah, imika bas kolleyba cuntadii wax kasta waa la dhameeyey, but it's nice, it's very nice. Waan itusi meeshaan joogo. Asalaamu calaykum asxaabtay. Aayar baan u hadlayaa waayo guriga waa la wala hurdaa. Saacaddu waa 10kii bay u dhowdahay, 10kii rubuc. Iminkaa baa soo galay. Maasha Allah, maanta walaahi maalin fiican bay ahayd. Shalay toole mooyan haddaan nii soo dhigay vlogii carooska, but caroos baan lahayn. So saaka waxaan ku kacay nacam daal, aad iyo aad daal, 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 daal. Lugahay xanuunayay, dhabarkay xanuunayay. I was so exhausted. Waxaan islaa maanta meelba ma tegaysid, laakiin walahi alxamdulilah, cafe yar baan soo qaatay, waan seexday, waan isyar qasbay, waan baxay, alxamdulilah. So labadii meelood aan u baahnaa intaan tago waan tegay, so that's good. I'm proud of myself because waayo markaan plan leeyahay oo last minute aan ka baxo, aad iyo aad baan u neceb yahay. Dadka last minute planka ka baxana waan neceb yahay. Like, I don't like it. Haddaad leedihid weliga dadka lagama baxo. So alxamdulilah, I did everything I had to do. Imika waa 10kii bay u dhowdahay. Makeupkaan iska meeray, dharkaan iska saaray, waan yar nafisi. Beritole waa Isniin, insha Allah waxaan ku talagalay intaan video nii soo dhigo, laakiin the rest of the day I'm gonna take it easy. Cunto ma karinayo because walaahi caadiyan is Axadii baan nastaa, but Axadan ma nasan, Sabtidiina busy bay ahayd. Toddobaadkii maalin baan u baahan yahay intaan nafteedu yar nasato, but toddobaadkan ma helin. So beritole insha Allah waxaan ku talagalay intaan easy day, relax aan ka dhigo insha Allah. So waa kaas asxaabtay, waxaan rajaynaya inta videoguna cajabiso. Haddayna cajabiso, fadlan iga iloobina like, subscribe ku dhufta, kusoo biira channelka. Mar dhow baan isoo biirin doonaa videoga, videoyaasha laisku caateeyo, hilibka laisaga rido insha Allah. So waa kaas asxaabtee, sida si qurux, sidaa mar kastaba si qurux badan ila socotiin, aad iyo aad baan ii mahad celinayaa. Thank you so much from the bottom of my heart. Maalin maalin baa jirto aan aad aad u daalsan yahay, but laakiin wallahi you guys motivate me. Ininka daraadiin baa markastay I push through oo videoyaala nii soo badiyaa, because maasha Allah, wallahi aad iyo aad iyo aad aad baa markaan akhriyo commentkiina aan ku farxaa. Thank you so much, thank you so much guys. So waa kaas, hadalka intaan igu dheerin, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.